Cumar Barkaanle caasirkan.
Culubayso camamaadeen.
Cumar Barkaanle caasirkan.
Culubayso camamaadeen anaa camoola mihiyo.
Anaa camoola mihi. Beesha Cumar Barkaanle waa suga Maxamed Muuse oo ka mid a beelweynta Muuse Yuusuf Galmaax ayaa maanta nabadoon Colow Cali Xasan ku caleemo saaray magaalada Muqdisho. Caleemasaarka nabadoonka waxaa kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan sida nabadoonno, siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad, haween iyo dhalinyaro. Caleemasaarka nabadoonka waxaa ka hadlay dadyow kala duwan iyo nabadoonnada beesha Yuusuf Galmaax, kuwaasoo soo dhoweeyey nabadoonka cusub ee kusoo biiray nabadoonnada Soomaaliyeed, sidoo kale ka mid noqday nabadoonnada beesha Yuusuf Galmaax Yunis. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa:
Gogoshaa waxaa dhigay beelaha Muuse Yuusuf beel ka mida oo la yidhaaho Cumar Barkaanle Waasuga Maxamed. Waxay doorteen waqti muddo laga joogo nabadoon Culow Cali Xasan la yidhaaho. Maanta waxay joogtaa caleemasaarkiisi. Waxaan rabnaa oon si gaara inaan farta uu fiiqa rabaa waxgaradka walaalahayn ee Muuse Yuusuf inaga soo qayb galay. Waxaan rabaa walaalahayn Muuse Yuusuf inay markhaati ka ahaadaan beesha Cumar Barkaanle waa sugay maanta wixii ka dambeeya inay gooni u taagan tahay, Muuse Yuusufnay gerger iyo garab u tahay. Halahaas waxaan rabaa inaad naga aqbashiin, waynu kugu mahad celihaynaa. Ninka waa odaya, waa jecel yahay ilmihiisa inay waxba meel degaan oo isgarabsadaan. Xumaan kuma kala tigin, colaadu nagama dhexayso, wax jiri jira waayay, tanna wixii jiri jiray ka mid tahay. Walaalahay Muuse Yuusuf, soo dhowaada. Waxaan rabnaa arrintaas inaad shaacisiin, inaad markhaati ka ahaatiin walaalihiin inay maanta wixii ka dambeeya Cumar Barkaanle ay gerger iyo garab inii yihiin, goodina u taagan yihiin. Halahaas inaan inii sheegaan rabaa.
Anoo ah beesha Cumar Barkaanle, kana imaday ee dhinaca Jowhar oo ka soo qayb gala arrintan, waxahan ee aan isugu nimaday waxuu ku saabsan yahay inaan maanta aan caleemo saaranay Colow Cali Xasan nin la yidhaaho, iskunaan raacsannahay sida aan u joogno amba Hirshabeello ambase Muqdisho, anninkoo ah beesha Cumar Barkaanle. Waxaan rabnaa heer adoogay Muuse, waxaan rabnaa Muuse Yuusuf inaan maanta ka kaashanno, xoogga ka kaashanno, arrinta ka kaashanno, garabka ka kaashanno. Anninkan aan ku garab taagannahay oon uga mahadnahay Muuse Yuusuf. Maanta waxaan rabnaa inuu saas nagu aqoonsado oo nagu soo dhoweeyo, waa tolkayni. Marka waxaana garab soo siyaaday tolkan inuu nagu qaataan rabnaa.
Salaan ka bacdi, waxaan isu sheegaynaa waxaan halkaan isugu yimiday beesha Muuse Yuusuf, beesha haddii aan la kuu diidin Cumar Birkaanle xaflad ay dhigatay kuna duubahaysay nabadoon guud oo Cumar Birkaanle. Waxay isaaga timid beesha Cumar Birkaanle gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Banaadir iyo degmooyinkooda. Waxay isku waafaqsan tahay inay duubato nabadoon guud kuna magacaaban Culuw Cali Xasan. Waxaan rabnaa beesha Muuse Yuusuf iyo baxda saxaafadda inay naga aqbalaan, nagana ogaadaan, inta ka dambaysana u gudbiyaan in beesha Cumar Birkaanle wixii maanta ka bilaabata oo bishu ay tahay 23-ka bisha sagaalaad 2024 in beesha Cumar Birkaanle ay madax bannaan tahay, gooni u taagan tahay, kana mid tahay beelaha Muuse Yuusuf.
Waxaa waayey waxaan ku nimiday meesha la yidhaaho beledka Jowhar ilaa Raagaceelle inta ka dhexayso, intaasna asagaan usoo gurmad ahaynay. Waxaan ka rabnaa inuu hoggaan noo noqdo, idinkanaad markhaati nooga naqatiin. Intaasaan rabnaa. Soona dhawaada, raallina ahada.
Cumar Barkaanle waa sugo gunaanadkiisaan leehay. Waxaan ahaa ninkii gunaanadayay, haddana inaan gunaanada rabo. Waxaan rabaa in soo dhawaa Muuse Yuusuf uu soo dhawaaw nabadoonka Colow Cali Xasan. Waasaan idinkugu sheegnay.
Nabadoon guud waayey gobolka degmada Raagaceelle ilaa Muqdisho inuu nabadoon ka yaha Cumar Galmaax, Cumar Barkaanle waa sugay ayaan idiin wacannay oo markhaatigana idinka rabnaa. Ku soo dhowaada, saasaan idiin wacannay, waana isku raacsannahaa intaas. Ku soo dhowaada Muuse Yuusuf haddaad tihiin. Waana sidii hore laydinkugu sheegay, annaga waxaa nahaa Cumar Barkaanle waa suga Maxamed Muuse Yuusuf aan nahaa, garab Muuse Yuusuf aan nahaa, inaan garab idinkana aadna garab qabatiin, saasaan idinkugu wacannay xalfaddan.
Waxaan u hambalyaynaa nabadoonka Cumar Barkaanle waa sugay ou beriga isugu yimi inuu caleemo saarto. Colow Cali Xasanaa la yidhaaha, nin la yaqaano oday ahoo geedjooga waay. Akhyaarta Soomaalida waxay tidhaahaa dadka maalintiina waa oday, cawadiina waa habar habar. Haddii wax la qeybso tago, haddaa ka maqan tahay meeshii laga rabay aa ka maqan tahay, ciddaas waxaa la leeyahay sadkeeda ha lagu kala darsado. Qaraabadaa meesha fadhido oo Cumar Barkaanle waa suge eh, maalmahan dambeeye hoosho xoogay waa kala raaraceen. Barkaanle waa suge waa lama oday, waa Cumar iyo Maxamed. Waxa la caleemo saaraayo iyo ninka loo caleemo saaraayo hadda Maxamed kuma jure, waa Cumar. Colow Cali Xasanaa nabadoon u ah. Muuse Yuusuf waa lagu markaatiyeyhaa, Galmaax waa lagu markaatiyeyhaa, Abgaal Ismaan waa lagu markaatiyeyhaa, Soomaalina waa lagu markaatiyeyhaa. Waxaan leenahay cidda kuma kala raaracdo nabadoonka ay duubteen Cumar Barkaanle waa suga hadday yihiin niman muuqdoo meel deggan oo la yaqaano waay. Tub waqooyi iyo tub koonfure isaga yimideen. Waxay isugu yimideen waa ehelnimada iyo walaalnimada ka dhexayso walaalahood Yuusuf Galmaax inay wax la qeybsadaanay rabaan.
Inta meeshaan isugu timiday oo Muuse Yuusuf ka kooban waxay u timiday nabadoonka beesha Cumar Birkaanle Waasuge Maxamed, annakana markhaatiyaan ka nahay inuu beeshaas ase uu yahay nabadoon, saasaan markhaati ku nahay, waana u mahadcelinaynaa.
Salaam bacdigeed, waxaa naloo wacay Muuse Yuusuf haddaan nahay nabadoonka beesha Cumar Barkaanle Waasuge ay duuba hayso. Reer hadduu bilow yahay, habartay adoogow ka bilowda. Hadday ilmo dhalaan, ilmaha waxaa loo dhalaa inay kureer degaanaa loo dhalaa. Waxaan jecelnahay nabadoonnada inay bataanaan jecelna. Calool xumo ma qabno. Ninka maqanna waxaan rabaa inuu raalli ahaado, codkiisa ununkaa ku hadlaynoo joogno beri. Aniga nabadoonka degmada Raagaceellaan ah, maadaama beriga aan beel ku hadlo ahay, ma rabin inaan beel ku hadle, odayaasha warkoodan huriwa. Nabadoonka degmada Raagaceelle anoo ah, kuwa gobolka ka yimidna joogaan, kuwii oo hadda Banaadirna joogaan, waxaan isku raacsanaha nabadoonkaas nabadoon jira inuu yahay. Kii jiroo jirramaada Ilaahay ka dhigo, ciddaanuu qaadi kariyo. Saasaa loo soo fahmay.
Magaca laga maskiin maahan, madana xooluu ku yaallaa. Colow Cali Xasan, nabadoonka Cumar Birkaanle waa Suga Maxamed, caleemasaarkiisa aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweyhaynaa. Haddii aan kaftamo ayaanta horta xaaladayna, haddaan Muuse Yuusuf nahay caadi ma ahan. Wuxuu dhihi jiray nabadoonkayna guud Cabdulla Shiine, marrabayaal iyo marreebayaal iyo marreestayaalow ku tilmaami jiray dadka anunka aan ka dhalanna. Marrabayaalkiiaba ayaanta afka hore saaranba. Marka dadkii marrabayaasha ahayna haddaan Yuusuf Galmax, Muuse Yuusuf Galmax yuu ka madax u ah oo hogaamiyow hayo. Muga haddaan oo dadka yaryarka ahoon haddaan nahay, yaa nala garab ciilayna, garabkaa nagala qabto ee hanalala jiido, ooda hanalala jiido. Tolweynehayni oo hadda naga horreeyey oo horteen warramana waxaan ka codsanaynaa Inaysan maaragtay aysan habar ashraaf ahana dhashe aysan maaragtay aysan kayna weynaysiinin in garabka haddaan ka soo rogsanayna garabka naga qabsadaan. Nabadoonka Colow insha Allaahu tacaalaa ha ogaato, Soomaali Maxamed ha ogaato. Waxaa la rabaa weel weynaa Ilaahay lagu tuugaa, Wacbuudhan iyo Galmaax iyo waa ka gudubna unukee. Soomaali Maxamed ha ogaato beriga inuu nabadoonkii beesha Cumar Birkaalawaas ugu Maxamed inuu yahay ha ogaato. Inta haddaan ogna waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin wacihii aad ajiibteen oo kusoo ood maaragtay ood ku timideen nabadoonka aad ku calimasaaraysiin. Anigana waxaan ka mid ahay beelaha beesha Muuse Yuusuf, beel ka mid ahaan ahay. Anoo ku warramaya magaca Xasan Caadle Maxamed Muuse, waa ajiibnay, waa ajiibnay.
Waxaan dhihi lahay walaalahayaa dheheen, Sooman Maxamedaa yidhi, Caadle Maxamedaa yidhi, Shagaa yidhi, Xasanaa yidhi, Wehliyaa yidhi, wax walba waa la sheegay. Waxaan idinka rabaa marka Cumar Berkaanla casirkan Coloway soo camaamadeenaan jooga aniga. Anna camoolamihii iyo ceyr tuurinaan cod ku wadaa. Waa idin salaamaya.
Cumar Barkaan le caasirkan.
Culubay soo camaamaadeen.
Cumar Barkaan le caasirkan.
Culubay soo camaamaadeen, annaa camoola mihiyo.
Anaa camoola mihiyo.
Ceyrtuur yaaraan cod ku wadaa.
Anna camoola mihiyo ceer tuureera cod ku wadaa, saas waaye.
Caleemasaarkiisa oo maanta aan isugu nimid intaan Muuse Yuusufa isugu timidna waa ku raacsannahay, anuguna waa eednay, waana ku raacsannahay. Waa mahadsantihi.
Munaasabaddan oo nolo kaga yeeray maanta, macnaheeduna yahay iclaaminta nabadoon cusub. In la iclaamiya ay cusub tahay, laakiin nin odayahoo geedjooga ahaay, magaciisuna uu yahay Colow Cali Xasan Cadow Axmed Macow, dhammaan soo jeedintii ehelkii ou nabadoonka u ahaa kuna magacaabnay Cumar Birkaanle, soo jeedintii ay soo jeediyeen, ay soo caleemo saareen, ay bannaankana u soo bixiyeen, annaga waa la qaadanay waana aqbalnay. Midda kale, qof waliba waxay ku hadasha maanta taytalkeeda ama tubteeda, tubtay ka timid. Anigoo ku hadlaayo marka ugu horraysa tubta Xamar, magaceeduna magacaynuna yahay Dhiblaawe, waa layga odaysan yahay, laakiin bacdamaa Colow laygugu yeeray, waa ka soo qayb galay. In aan u hambalyeeyo ayaana u imiday, markhaatina ka noqdo.
Abuukar Cumar Abdi waxaa ku dhacday hal taariikh yaraa ku dhacday markuu nabadoonnada ahay. Waxaa gubay ninka la yidhaahdo Shiikheen Sheekh Xuseen Cabe. Marka la gubo waa loo hadlay, waa la qalamay. Wuxuu yidhi: "Cidda ha habaarin." Adeecolow, waxaan ku leeyahay, cidda ha habaarin. Koo tala xunaa ku arkaayo, koo kala wax kaaga dheelaayo. Adeecolow, cidda u duceey. Waxaa dhacday hadda ka hor ah waxa lagu xiray meel la yidhaahdo Balcad, iyadoo ciidamo lees aruuraayo. Markaasaa oda Abuukar xanaaqiisa badnaa, dagaalkiisna waa badnaaye, meeshuu dagaal ku sameeyey. Hadduu dagaal ku sameeyaa, inta lagu tuurtaa xerig, inta lagu xiraa xerigii inta ka dhex baxay, indhahana wax ka soo gaaray. Anagoo noo yimid, wuxuu wiilashaydaa tihi, qof hadli karta mala, qaraabada isugu timid. Waxaa la yidhahda waa saana lagu yeelxa kuu dhac. Wuxuu yiri: "Aniga waxaaba nabadoonku u ahay kuwa camal oo saan le waayo, kuwaa nabadoon ku ah, kuwaan bu waayo. Maxaa yeele ninkii kale waaba ii fiicanya, masaajidkooba iigu jiraa." Wey marka Alcolow waxaan ka rabnaa sabar iyo dulqaad aan ka.
Shirkiya shiribka.
Colow Cali Rabo Ciise.
Colow Cali Rabbi Ciise.
Yuusufa uu caan yahe.
Colow Cali Calo Ciise.
Yuusufa uu caan yahe. Sidoo kale goobta soo dhoweynta nabadoonka waxaa shirib iyo suugaan aad u qiimo badan ka soo jeediyey qayb ka mid a laashimiinta beesha Yuusuf Galmaax Yunis.
Ubad Yuusufa mahafadhooda walbuu joog. Ubad Yuusufa mahafadho oda walbuu joogahe, abnigoor wataa, abnigoor wataan iyo indheer garadkii Ilaahow weheeyo ajiib erayadaan sheego, adigaan addoonkaaga ahay kuna adeecahiya. Anigaan isayaan aan lahay ma barin aayad kama qaadho. Anisayaan aan lahay ma barin aayad kama qaadho. Afyaal gabayahaan ahay minaan idin ogeysiiye. Culubow ilkalgacalaya uur xaasid iyo wixii ku iimaay annisaya ancaamada qur'aan iyo weliba owfu iyo alhaa kudhuqoweebihi kugu ammaangeni. Ilaahow weheeyo ajiibo ha kala eerineya. Idaa tadaayaa iyo alhaakum iyo inaa ansalnaa mid aayadeed ka maqaan aslaaxnood kama jeedo olosho geelma ilaalsha ilini iima idgeysnaa maaya khayaaru timaadaan waxaan ilaah aqaane. Ilaahow weheeyo ajiib erayadaan sheegaya kuwa ammaanaayeen la baxay la baxay.
Waxaa la yidhi ilmaha deeyoolayley saasaan ahaa jirnay guriga koor ilmaha deeyooda lahayn arrintaa lagu inkiraa, arrintaa lagu inkiraa.
Intii odaya hey ogaaw, waxaan dhihi lahaa intooda yahey ogaaw, abwaanaan ula saaraane horta odayaan ula saaraane ula saaraane ogaaw.
Allow aqbal, allow ajiib.
Kuye kuye undhamow ka odaye, undhamow ka odaye.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadlay nabadoonka cusub ee beesha Cumar Barkaanlawaa Suge Maxamed, nabadoon Colow Cali Xasan, kaasoo soo jeediyey khudbad u badneed mahadcelin.
Salaan bacdigeed, maanta ay tahay taariikhda 23, waxaa lay caleemo saaray nabadoon. Waxaan ballan qaadahaa inaan si cadaalada ugu dhexilkaas. Waxaan codsahaa, Soomaalidu waxay tidhaahaa far kaliya fool ma dhaqdo, xilkaas in layla qaado laygu shaqeeyo. Waxaa aad mar labaad
Waa guddoonka.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan salaama mar labaad iyo mar saddexaad kasoo qaybgalayaasha ee odayaasha iyo nabadoonyada u horeeyo. Waxaan rabaa aad iyo aad iyo umahadsan yihiin. Waxaa la yidhi war laqaba xiise male, intii warantaa wanaajisay hadalkayga intaasaan kusoo.